Sheekada Amityville waa mid ka mid ah sheekooyinka cabsida badan uguna caansan ee ka dhacay taariikhda Maraykanka. Dhacdadani waxay ka dhacday magaalada yar ee Amityville, New York, sannadkii 1974-tii, waxaana ku lug lahaa dilka reer DeFeo iyo waayo aragnimada cabsida badan ee qoyska Lutz ee gurigaas ku soo noolaa kadib. Dhacdadani waxay dhalisay buugaag, filimaan, iyo barnaamijyo telefishan ka hadlaya dhacdooyinkii argagaxa lahaa ee ka dhacay gurigaas. Dhammaadka sannadkii 1974-kii, Ronald DeFeo Jr. oo 23 jir ahaa ayaa wuxuu soo galay guriga qoyskiisa oo ku yaalay cinwaanka 12 Ocean Avenue, Amityville, wuxuuna si naxariis darro ah u toogtay lix xubnood oo qoyskiisa ka mid ah, waalidkiis iyo afar walaalihiis ah, laba ka mid ay ahaayeen ilmo aad u yaryar. Ronald wuxuu isticmaalay qori Marlin rifle ah si uu u dilo qoyskiisa inta ay hurdaan. Ronald wuxuu sheegay in codad uu maqlay ay ku amreen inuu dilo qoyskiisa, taasoo muujinaysa xaalad caafimaad maskaxeed oo xun. Bishii Desembar 1975-kii, qoyska Lutz, George iyo Kathy Lutz iyo saddexdooda carruur, waxay u guureen guriga Amityville. Iyagoo ka warqabay dhacdadii naxdinta lahayd ee halkaasi ka dhacday, haddana waxay u riyaaqeen qiimaha hoose ee guriga iyo muuqaalka quruxda badan ee hareeraha guriga. Si kastaba ha ahaatee, muddada kooban ee ay ku noolaayeen guriga waxay noqotay mid ay aad ugu cabsoodeen. Waxay ku bilaabatay waxyaabo yaryar oo keliya dareen cabsi leh, codad aan la arki karin, qabow aan sabab lahayn iyo ur aan la aqoon. Si tartiib tartiib ah, dhacdooyinkan ayaa noqday kuwo aad u xun. George Lutz wuxuu sheegay inuu si joogto ah u soo toosi jiray saqdii dhexe, gaar ahaan 9 saac habeennimo, wakhti la rumaysan yahay inuu ahaa wakhtigii saxda ahaa ee dilalka DeFeo ay dhaceen. Waxyaabo aan caadi ahayn ayaa sidoo kale ka dhacay guriga. Albaabo iyo daaqado ayaa isfuraya oona isxiraya iyaga oo aan la taaban, alaabaha guryaha ayaa si aan caadi ahayn u dhaqaaqay, biyaha musqusha ayaa noqday kuwo madow iyo waxyaabo kaloo badan oo cabsi xooggan leh. Waxay kaloo sheegeen inay arkeen waxyaabo aan caadi ahayn sida muuqaalka saxarada, islamarkaana maqlay codad cabsi leh oo uga imanaya hareeraha guriga. Kathy Lutz waxay sheegtay inay aragtay muuqaal nin maskaxdiisa ay daadanaysa oo soo muuqda, kaasoo ag fadhiya sariirteeda, iyo sidoo kale inay dareento gacmo aan la arkin oo taabanaya. George ayaa sidoo kale dareemay inuu si tartiib tartiib ah isu beddelayay, isagoo noqday qof xanaaq badan oo aan lahayn xasilooni. Waxay kaloo sheegeen inay arkeen wejiyo cabsi leh oo ka soo muuqanaya daaqadaha iyo gidaarka guriga, iyo in la maqlayo dhawaaqyo aan caadi ahayn oo ku faafaya guriga. Cabsi darteed, qoyska Lutz waxay raadsadeen kaalmo ka timaad dadka ruuxaamaha iyo jinniyada wax ka yaqaan, waxaana guriga yimid wadaadyo iyo cilmi-baarayaal oo ay ka mid yihiin Ed iyo Lorraine Warren oo ah cilmi-baarayaal caan ku ah ka shaqaynta arrimaha cabsida iyo awoodaha sare. Warrens waxay sheegeen inay dareemeen cabsi xoog leh iyo xitaa ay arkeen muuqaalka ruuxaanta ee guriga dhexdiisa. Waxay ku tilmaameen guriga inuu yahay meel si aad ah ay ugu xooggan yihiin awoodaha xun. Ugu dambayntii, qoyska Lutz ma awoodin inay sii joogaan guriga oo waxay ka guureen 28 maalmood kadib markii ay soo degeen. Waxay ka tageen dhammaan alaabtoodii iyagoo sheegay inay si degdeg ah uga carareen cabsi aan la maarayn karin. Kadib markii ay ka guureen, qoyska Lutz waxay sheegeen inay ku riyoon jireen guriga oo ay sii wadeen inay dareemaan waxyaabo aan caadi ahayn inkastoo ay ka fogaan jireen gurigaas. Kadib markii qoyska Lutz ay ka tageen guriga, sheekada Amityville waxay heshay warbaahin aad u weyn. Sheekadoodii ayaa si ballaaran loo faafiyey, waxaana laga sameeyey buugaag iyo filimaan badan oo soo bandhigaya dhacdooyinkii cabsigelinta lahaa ee gurigaas ka dhacay. Qoraaga Jay Anson ayaa qoray buugga The Amityville Horror oo la daabacay 1977-kii, kaas oo noqday mid ka mid ah buugaagta ugu caansan ee ka hadasha dhacdooyinka guriga.
Buugga wuxuu faahfaahin ka bixiyey waayo aragnimada qoyska Lutz iyo dhacdooyinkii cabsigelinta ahaa ee ay ka sheegeen. Buugga ayaa laga sameeyey filim sannadkii 1979kii, kaas oo sidoo kale noqday mid caan ah oo aad loo daawaday. Inkasta oo sheekadu ay heshay taageerayaal badan, haddana waxay sidoo kale keentay doodo badan. Dad badan oo cilmi baaris ku sameeyey sheekada waxay sheegeen in qaar ka mid ah dhacdooyinka la sheegay ay yihiin kuwo la buunbuuniyey ama aan sal lahayn. Ronald DeFeo Jr. laftiisa ayaa sheegay in sheekada Lutz ay tahay mala awaal, isagoo sheegay inaysan jirin waxyaabo cabsi leh oo ka dhacay guriga kadib dilkii qoyskiisa. Cilmi baarayaal badan oo ku takhasusay cabsida iyo awoodaha sare ayaa booqday guriga si ay u soo saaraan xaqiiqooyin. Ed iyo Warren oo ah labo cilmi baarayaal caan ah oo ka shaqeeya cabsida iyo dhacdooyinka aan caadiga ahayn, waxay sheegeen inay dareemeen in guriga uu yahay meel aad u xun oo ay ka buuxaan xoogagga sharka leh. Waxaa kale oo ay sheegeen inay qabteen sawirro muujinaya muuqaalada carruur iyo waxyaabo kale oo cabsi leh oo ka dhex muuqanaya guriga. Qoyska Lutz iyo dadka taageersan sheekadooda waxay sii wadeen inay difaacaan xaqiiqada dhacdooyinkooda, halka dhaleeceeyaashu ay sheegeen in sheekadu tahay mid loo sameeyey si loo helo lacag iyo magac. Cilmi-baarayaasha qaarkood waxay ku andacoodeen in qoyska Lutz ay ka faa'iidaysteen dhacdadii naxdinta lahayd ee reer DeFeo si ay u sameeyaan sheeko cabsi badan oo soo jiidasho leh. Sannadihii dambe, qaar ka mid ah carruurta qoyska Lutz ayaa dib uga hadlay sheekada, iyagoo sheegay in qaar ka mid ah dhacdooyinkii la sheegay ay ahaayeen kuwo la buunbuuniyey, laakiin sidoo kale xaqiijiyey inay jireen waxyaabo cabsi leh oo aan caadi ahayn oo ka dhacay guriga. Waxay sheegeen inay dareemeen cabsi xoog leh iyo muuqaalo aan la sharaxin karin. Guriga Amityville oo hadda loo beddelay lambarka 108 Ocean Avenue ayaa weli ah meel soo jiidasho leh oo dadka cabsida iyo sheekooyinka khuraafaadka xiisaynaya ay booqdaan. Dadka hadda ku nool guriga waxay sheegeen inaysan la kulmin waxyaabo cabsi leh, laakiin sheekada Amityville waxay weli tahay mid xiiso leh oo sidoo kale leh jiidasho dadka xiisaynaya sheekooyinka cabsida iyo awoodaha sare. Sheekada Amityville waxay isku darsatay xaqiiqo, mala awaal iyo buunbuunin warbaahineed si ay u noqoto mid ka mid ah sheekooyinka cabsida badan ee ugu caansan taariikhda casriga ah. Inkasta oo dad badan ay ka doodeen xaqiiqada sheekada, haddana waxay noqotay sheeko la isku raacay, ka hadasha awoodaha aan la garanayn iyo cabsida dadku ka qabaan waxyaabaha aan la arki karin. Sheekada Amityville waxay sii ahaan doontaa mid ka mid ah sheekooyinka ugu caansan ee cabsida iyo awoodaha sare ee taariikhda Maraykanka. Halkaas ayay ku dhammaatay sheekada cabsida badan ee Amityville. Waxaan rajaynayaa inaad ku raaxaysatay oo aad wax badan ka baratay waayadan naxdinta leh ee qoyska Lutz. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee wakhtigooda qaaliga ah ku bixiyey daawashada muuqaalkan. Mahadsanid taageeradaada joogtada ah, waadna ku mahadsan tahay inaad nala joogto safarkan cabsida iyo xiisaha leh. Ilaa muuqaalka xiga, nabadgelyo.